Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 30-ka bisha shanaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo toddobadii qof ee Soomaalida ahayd oo ka mid ahayd 70-kii qof oo ku eedeysnaa xaditaanka cuntadii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska, caruurta low income-ka ah, islamarkaana toddobadii qof ee u horreysaba ee maxkamad lasoo saaro. Toddobada qofba waa Soomaali, sida magacyadoodaba aad ka aragtaan. 22-kii bishii hore ee Abriil ayayna maxkamadooda ay bilaabatay. Haddaba maxkamadda gabagaba ayay ku dhowdahay. Markhaatiyaashii u dambeeyey ayaa shalay iyo maanta loo wacayaa, waxaana la filayaa in maalinta beri ah oo Jimco ah ay dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qof ay closing argumentiga ay soo jeediyaan ama hadaladii xiritaanka, islamarkaana kiiskan xeerbeegtida gacanta loo geliyo horaanta toddobaadka soo socota oo maalinta Isniinta ah ku beegan. Arrintaasi ayaa hadda sidaas ayay ku socotaa. Haddaba waxa dacwadan ay socotay ku dhowaad muddo 5 toddobaad ah, oo hadda toddobaadkii lixaad ayayba gelaysaa. Waxaana xeer ilaaliyaasha ay sheegeen dacwadan kusoo oogay toddobadan qof in aysan wax markhaati ah oo dambe dacwadoogayaashu aysan u yeeri doonin ilaa dacwadoogayaasha waxa ay sheegeen in kiiskooda ayayba soo gabagabeeyeen maalintii Talaadada 11-kii subaxnimo, Talaadadii lasoo dhaafay, kadib markii in ka badan 30 markhaati ay dacwadoogayaashu ay u waceen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay xaqiijiyeen in aysan markhaati dambe aysan u wici doonin. Sidoo kale lix ka mid ah eedeysanayaasha qareenadoodu waxay sheegeen inaysan markhaatiyaal dambe aysan u wici doonin, laakiin hal qof oo ka mid ah eedeysanayaasha oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Shariif ayaa waxaa qareenadiisu ay sheegeen in ay markhaatiyaal ay u wacayaan. Islamarkaana waxaa sidoo kale qareenada lixda qof ay sheegeen in iyaguna aysan markhaati fur samayn doonin. Lix ka mid a toddobada qof ee Soomaalida oo eedeysan waxay yidhahdeen: "Inagu markhaati fur ma samaynayno oo sooma istaagayno maxkamadda." Laakiin Mukhtaar Shariif qareenadiisa ayaa hadda markhaatiyaal u wacaya. Isagana sidoo kale shalay ayaa uu bilaabay in uu isaguna markhaati fur ahaan bal su'aale ay weydiiyaan dacwadoogayaasha, islamarkaana sidoo kalena qareenadiisuna ay cross examination ay sameeyaan. Marka Mukhtaar Shariif oo 33 jir ah waxa uu ka mid yahay toddobada qof ee eedeysan. Waxaa shalay markii markhaati furka uu soo istaagay uu sheegay in kasoo guuray Seattle, Washington, waa gobolka Washington State oo Minnesota uu soo guuray, islamarkaana markastana uu jeclaaba inuu ganacsi sameeyo oo uu ganacsada noqdo. Waxa uu yidhi: "Mar kastaba waxaan ku riyoon jiray inaan ganacsada noqdo." Marka waxaa la weydiiyey: "Markii aad Minnesota usoo guurtay, kambanigan aad asaastay waxaa hadda qayb uu ka yahay shirkadaha lagu eedeynayo in uu musuq maasuqa sameeyey oo lacagtaasi caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo lagu xaday." Marka waxa uu iska fogeeyey arrimahaasi, iyadoo sidoo kalena loo wacay markhaatiyaal kale oo iyagu saaxiib la ahaa oon idiin sheegi doono. Marka sida muuqata hadda dacwadan oo ku dhowaad muddo toddobaadkeedii lixaad gelaysa waxay u badan tahay in maanta oo Khamiisa lasoo gabagabeeyo markhaati furyada u dambeeya oo Mukhtaar iyo qareenadiisa ay soo gabagabeeyaan. Berri oo Jimcahana closing argumentiga ay sameeyaan dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya dadkan. Marka closing argumentiga, hadallada xiritaanka lasoo jeediya kadibna waxaa ku xigta in kiiska gacanta loo geliyo xeer beegtida oo iyagu dhagaysanayay toddobaadyadii u dambeeyey dacwadan iyo markhaati furka la sameynayay. Sidoo kalena waxa ay qayb ka yihiin toddobadan qof 70 qof oo lagu soo eedeeyay xaditaanka lacagtaasi 250-ka milyan oo dollar ah, halka sidoo kalena ayna 18 qof oo ka mid a 70-kaasi qofna ay dembigooda qirteen. Marka Mukhtaar waxa uu iska fogeeyey arrintan, waxaana uu yidhi Mukhtaar: "Anigu waxa aan mar kastaba ku fikiri jiray inaan ganacsado noqdo, hamigeyga ayay ahayd." Iyadoo sidoo kalena loo wacay maamulka masjidka Daarul Faaruuq oo ka mid ah ilaa iyo 50 qaybood ama xarumood oo Minnesota ku yaala, islamarkaana lagu sheegayey in lagu quudinayay 18.8 milyan oo cunto ah lagu bixinayay. Waxaa loo yeeray maamulaha masaajidka iyo sidoo kale imaamka masaajidka oo iyagu markhaati fur halkaasi usoo istaagay. Waxaa la yidhaha Maamulaha masaajidkaasi Daarul Faaruuq oo la yidhaahdo Khaalid Cumar, laakiin xilligii arrintan ay dhacaysay aan ka shaqaynin oo markaasi kadib ka shaqo bilaabay, iyo imaamka masaajidka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kaariye ayaa markhaati fur ahaan maxkamadda maalnimadii shalay ahayd loo soo istaajiyey. Waxaana imaamka masaajidka Cabdiraxmaan Kaariye uu sheegay inuu arkayay gawaari badan oo leyn ku jirta, kuwaasi oo la siinayo baca ay cunto ku jirto iyo sidoo kaleba weliba caano. Waxa uu yidhi, mar kasta oo aan arko baabuur fara badan, taraag ayaa bannaanka taagnaa, baabuur fara badanna leyn ayay ku jirtay, waxaana la siinaya cuntadaasi. Haddii aad tirahdaan ilaa iyo 3500 ayaa maalintii la quudinaya, waan aaminaya, because dadku waa ay badnaayeen, ayuu leeyahay, goobta jooga oo leynka ku jiray islamarkaana cuntada qaadanayay. Sidoo kalena waxaa maamulaha masaajidka Khaalid Cumar oo isaguna sheegay in mar kastaba uu arkayay baco ay raashin uu ku jiro iyo sidoo kale weliba caano dadkaasi la siinayo, islamarkaana dadku ay sii baxayaan. Qaar ka mid a dadkii cuntadaasi qaadanayay oo ka agdhowaa masaajidka ayaa iyaguna la weydiiyey. Dadka qaar waxay sheegeen maalmaha Sabtida inay imaan jireen oo cuntada ay halkaasi ka qaadan jireen. Sida muuqatana cuntadu cunto bisil maahan, maadaama la yidhi baca ayay ku jirtaa oo caanihii ayaa halkaas sidoo kale lagu siinayay. Marka ma Sabtida oo keliya ayaa la bixinayay mase sidoo kale maalin kasta ayaa la bixinayay? Ayaa sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin Sabtida ayaan soo doonan jirnay. Waxaa sidoo kalena baaritaankan uu muujiyey in 2000 oo cunto ah la bixin jiray maalin kasta January sanadkii 2021-ka, sanadka dhammaadkiisa Novemberna 3500 ay noqotay. Markaasi kadib FBI-da ayaaba waxa ay baaritaan ku sameeyeen guryihii iyo xafiisyadii bishii January ee sanadkii 2022-ka, xilligaasi oo soo qabqabashada dadkan la bilaabay. Marka Cabdiraxmaan Kaariye oo imaamka waxa uu saaxiib la ahaa Mukhtaar Shariif oo isaguna markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda maalnimadii shalay ahayd. 10kii sano ayay saaxiib ahaayeen, safaro qaali ah ayay wada galeen sida muuqanaysa oo maxkamadda laga sheegay. Sidaa darteed waxaa masjidka Daarul Faaruuq imaamkiisa iyo sidoo kalena directorkiisa ay ka mid ahaayeen dadkii markhaati furka halkaasi loo soo istaajiyey. Sidoo kale waxaa jira professor wax ka dhiga jaamacadda Minnesota oo magaciisa la yiraahdo Paul Martin Parler oo isaguna dhiga ganacsiga iyo weliba sharciga. Waxa uu sheegay in dadka ka yimaada East Africa ay ganacsiyo sameeyaan, islamarkaana lacag ay u baahan yihiin ay wadankii hooye dib ugu diraan, waa wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadkan bariga Africa ka imaanaya qaabka ganacsiyada ay u sameeyaan ayuu sharaxay, maadaama uu sheegay in muddo in arrintaasi uu darsayay. Sidaa darteed waxa uu yidhi ganacsiya aan joogto ahayn ayay sameeyaan, sidaa darteedna lacag ay u baahan yihiin ayay wadanka hooyo ay dib ugu diraan. Marka dacwadan oo hadda ku dhowaad toddobaadkeedii lixaad galaysa oo 22-kii bishii hore bilaabatay, gabagaba ayay hadda maraysaa, iyadoo ayba dacwad ogayaashu ay sheegeen kiiskooda in ay soo gabagabeeyeen Talaadadii. Laakiin shalay iyo maanta waxaa loo yeerayay qareenada ayna Mukhtaar Shariif ay u yeerayeen dad markhaatiyaala, isaguna markhaati fur ayuu sameeyey. Laakiin lixda qof ee kale ee Soomaalida oo eedeysan iyagu waxay yidhahdeen wax markhaati fur ah ma sameynayno, waa ay diideen inay maxkamadda soo hor istaagaan oo halkaasi su'aalo lagu weydiiyo. Marka maalinta berri ah waxay u badan tahay closing argumentiga inay noqon doonto hadaladii xiritaanka ay dacwad ogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qofba ay soo jeedin doonaan. Markaasi kadibna maalinta Isniinta kiiska gacanta loo gelin doono xeerbeegtida 12-ka qofa, kuwaasi oo go'aan ka gaaraya toddobadan qof ee Soomaalida oo ka mid a 70-ka qof ee lagu soo eedeeyey xaditaanka lacagtii loogu talagalay ama cuntadii loogu talagalay caruurta low income-ka xilligii coronaviruska uu jiray muddadii 3da sano ahayd oo lacag 250 milyan ah lagu tabayay. Laakiin toddobadan qof ee hadda maxkamadoodu ay gabagabada marayso ilaa iyo 40 milyan oo dollar ayaa lagu eedeynayaa in iyagu ay qaateen oo shaqsiyan jeebkooda ay gashteen, islamarkaana aysan jirin wax cunto ah ay bixiyeen, walow ay qaarkood ay leeyihiin cuntada waa aan bixinay. Markhaatiyaal fara badan oo qaar ka mid ah hay'adda Feeding Our Future oo lacagtan kasoo qaadanaysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, islamarkaana dadkan sii kala siinaysay, waxa uu sheegay shaqaale ka mid ahaa in lacagta la iska qaadanayay, wax cuntaha oo la bixinayna aysan jirin, wax kormeer aysan jirin, sida Xadiid Axmed oo horey markhaati furkaasi uu u sameeyey. Marka kiiskan waxaa gacanta loo gelinaya xeerbeegtida, iyaga ayaa go'aan ka gaari doona marka haddii ay dembi la'aan yihiin qaarkood oo la fasaxayo iyo haddii dhammaantoodba ay dembiilayaal yihiin. Kadibna garsooraha oo magaceeda la yidhahdo Nancy Brasel, islamarkaana dacwadan dhageysanaysay, ayaa xukunka ridi doonta. Laakiin xeerbeegtida iyagu waxay leeyihiin in ay yidhahdaan hebel iyo hebla dembi ma lahan ama dembi waa uu leeyahay. Markaasi kadib xukunka garsooraha ayaa ridaya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii Alla idmo oo ayna arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.